Cilmi baaridda ugu horreysay oo la sameeyey waxa ay sheegaysaa 1960-kii ilaa iyo 1990-kii dhallinyarada maanta adduunka ku nool 70% in ka badan inay da'da 16 ilaa iyo 21 inta ay jiraan ay shaqayn jireen. Maantase in badan oo ka mid ah aysan shaqo tegin. Waxaana kalifaya oo arrintaas saameynteeda leh, waxaa la yidhaahdaa tough timeka, wakhtiyada adag waxa uu soo saaraa ama u dhaliyaa dad adadag, laakiin wakhtiga jilicsan wuxuu soo saaraa dad jilicsan oo inta badan wax matarayaala. Wakhtiyadaas aan kuu sheegayo waa wakhtiyo ay dadku ku noolaayeen wakhtiyo adag oo u masaabaxaynin qofku inuu guriga iska fadhiyo, oo aan u masaabaxaynin sababahan aan inla share garayn doono ama inla wadaagi doono ay aada u yaraayeen. Aniga markii aan yaraa, oo aan rabo inaan tusaale ahaan kugu soo qaado, aniga markaan yaraa ma raadinaynin shaqadu sidee u.